Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay nimankii isku sheegayey, muxuu ahaa, nimankii isku sheegayey mucaaradka. Mucaarad lama dhihi karo, iyo ajandahoodu wuxuu yahay iyo sababta ay u samaynayaan arrintan. Sababta ay u samaynayaan arrintan waxaa waaye in Soomaaliya horumar aysan gaarin, in muxuu ahaa aysan aan shidaalka la soo saarin. Waxay xiriir la leeyihiin wadamo badan oo maaragtay ii sheeg aan rabin Soomaaliya in shidaal loo soo saaro, sida wadamada reer galbeedka oo aad uga xun in Turkiga shidaal ay u soo saaro. Waxaa kaloo ku jira meesha in midkan la yidhaahdo Imaaraadka, waddanka Imaaraadka oo asaguna aan raalli ka ahayn kana xanaaqsan eryintii la eriyey oo laga eriyey Soomaaliya, oo raba nimankan inuu isticmaalo. Marka uu isticmaalana wuxuu rabaa inuu ayaga madaxweyne ka dhigo, hadhowna Turkiga la yidhahdo ka bax meesha. Arrinta loo socdo arrintaas waaye. Nimanku waxa ay u samaynayaan arrintaas waxaa waaye horumarka waddanka ma rabaan. Waddankii rabaan inay gataan, runtii inay gataanay rabaan waddanka Soomaaliya. Marka waxa waaye waxa iska dhigayaan dad wadaniyiin ah, laakiin waddan ma rabaan. Shidaalkaasay kasoo horjeedaan. Arrintana waxaa ku hogaaminaya oo aad maaragta muxuu ahaa ii sheegeen arrintu ay maaragta muxuu ahaa murugo u leedahay nin la yidhaahdo Dani Dibro. Dani Dibro oo macnaha asaguna aan rabin in Soomaaliya shidaal laga soo saaro, sababtoo ah Puntland maaha meesha laga soo saarayo. Saasuu isagana macnaha uu u diidaa, ayagaana macnaha asaana hogaaminaya macnaha murugada meesha ka jirta nimankan Hawiye. Yaa arrin la yaab la waaye. Maxaa maqlaya soo dhahay madaxweyne Deni, Sheekh Shariif, Shariif Sheekhna ma Sheekhliha ku bantay. Marka waxaa waaye arrintu waa saas. Wax kale oo loo dan leeyahay innaba hala ekaatee ma jirto. Waa intaas arrinta loo dan leeyahay oo la rabo Soomaaliya in lagu burburiyo. Meesha dadka lacagaa lasoo siiyaa, dadku waxaa waaye keligood iskama socon karaan haddaan la fangaraynin. Marka fangarayntii waxay tahay arrinta ay samaynayaan. Marka saasay macnaha arrintu ay tahay. Waxaa waaye ayaguna ku guulaysan maayaan runtii. Waxaa waaye dowladdu waxba kama qaadi karaan. Dowladdu waa xoog badan tahay. Dowladdu waxaa waaye dib u socodoo dhan madaxa ay uga istaagaysaa. Wax walba oo dowladdu maaragta ii sheeg ay samaynaysana waa sharci. Marka waxaa waaye nimankan inta ay rabaan oo keliya.